Sidaynu wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa muran xoogani ka taagnaa ururka CONIFA markii uu shaaciyey bartiisa uu ku leeyay website-ka, halkaas oo uu ku shaaciyey inaan Somaliland cilado farsamo awgeed aanay u diyaarsanayn inay martigeliso koobka dalalka aan la aqoonsanayn. Isla shalay toole, maalintii shalay toole ahayd, waxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ka soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in ururka CONIFA uu salka ku hayo shirkado waaweyn oo maalgeliya maandooriyaasha. Waxaa noo suurto gashay inaanu khadka telefoonka ku wareysano guddoomiyaha ururka SDS loo yaqaano ee London ka dhisan, oo ah dhalinyaradii arrinkan gacanta weyn ka geysatay, isla markaana aanu ka wareysanay arrintan, Cabdi Xuseen Cabdilaahi oo ku magac dheer Xadka, si uu arrintan wax badan nooga faahfaahiyo. Bal hadda waxaa si toosa khadka ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Diaspora Sports Development loo yaqaano, Cabdi Xuseen Cabdilaahi Xadka. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaynu sheegnay, waxaa muran ka taagnaa arrintan la xidhiidha CONIFA oo wasaaraddu ay ka gaabsatay, wasiirka iyo agaasimuhu, sidoo kale afhayeenka wasaaraddu uu shalayto ka dhawaaji. Guddoomiye, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, arrinkan Somaliland sideebay qeyb uga noqotay markii koobaad?
Marka hore waan ku salaamayaa Sakariya walaal, adiga iyo Ariel TV ba. Haddii aan warbixin yar kaa siiyo, carigan Ingiriiska waxaa ka jira ururo uu ololeeya isboortiga dalkeenna sidii uu horumarin lahaa. Ururka Somaliland Football Association ee London ka dhisan, markii ay arkeen ciyaaraha dalku sida ay yihiin iyo horumar la-aanta ka jirta ciyaarihii dalka, waxay go'aansadeen inay qeybtooda ka qaataan horumarka dhalinyarada dalka iyo ciyaarahaba. Waxa ay la xidhiidheen oo xidhiidha la sameeyeen ururo ay CONIFA ka mid tahay. Muddo dheer wadahadal dhex marayey iyo doodo la isku celinayey kadib, waxay ku guuleysteen inay member ka noqdaan CONIFA. Sida ay u dhigayaan dadka magaca wasaaradda ku hadlaya ama dadka kale ee aan maanta wasaaradda dibadda ka ahibana, ujeeddadu maaha. CONIFA waa urur la yaqaano oo caalamka ka jira. Ujeeddada ay ka lahaayeen ururkanina inay ka mid noqdaanna waxay ahayd sidii ciyaartooygeen ay u heli lahaayeen fursado ay dibadda ugu soo baxaan oo ay caalamka ula qabsadaan una indhe-indheeyaan ciyaaraha dunida, caalamkana loogu soo jeedin lahaa waddankeenna hooyo.
Waan gartay, mudane guddoomiye. Waxaad ka dhawaajisay inay mimbar ka noqotay Somaliland dadaal badan oo ay sameeyeen dhalinyaradu. Guddoomiye, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa cilado farsamo awgeed, maadaama ay CONIFA kaga dhawaajisay iyagoo horena usoo dirsaday wafuud caalamiya, cilada farsame tiri timi, manoo waadixin kartaa aniga iyo bulshadaba?
Waxaa iska bedelay mowqifkii CONIFA. Waad la socoteen oo CONIFA waddan ka yimaadeen iyo dhalinyaradii dabaduba oo wada socda, ilaa wasiirku meel wal iyo wasaaraddu meel walba way soo mariyeen oo waddanka ka mid ah. Way ku faraxsanaayeen wasaaradda iyo maxay tahay iyo CONIFAba way ku farxeen, waanay ku qanceen. Assessmentka ay soo sameysay CONIFAna waxyaabo yaryar bay ku xidhay wasaaradda inay qabtaan muddada ka hadhay ciyaaraha. Laakiin nasiib darro, sidii uu Xasan Waraaba Caddaba sheegay, wasaaraddu uma bisla, waanay ka gaabisay arrinkaas oo ahaa fursad qaali ah oo qiimo badan oo sumcad fara badan u soo jiidi lahayd waddanka. CONIFAna waxay go'aansatay, maadaama uu waqti uu ku socday oo la rabay wakhtigan xaadirkaa in la dhammaystiro agabkii garoommada iyo meelihii lagu ciyaarayay, wax walba iyagoo diyaara loo soo celiyo. CONIFAna waxay go'aansatay markay arrinkaasi dhici weyday in ay si deg dega uga baxdo.
Mudane guddoomiye, wasaaraddu shalay waxay ka dhawaajisay shir saxaafadeed ay ku qabatay xarunteeda in ay salka ku hayso CONIFA shirkado maalgeliya maandooriyaasha, sababo dow awgeed la xidhiidha ay arrimaha CONIFA ciladaha farsame ku yimi awgeed ay arrinkaasi u suurtogeli weyday. Arrinkaa wax ma nooga waadixin karta aniga iyo bulshada, maadaama aad wax badan xoogaal u tahay?
Hadalka shalay ka soo yeedhay wasaaradda ee ah CONIFA waxay dabada ku haysaa maandooriyayaal. Sakariya, waa wax lagu qoslo runtii, aadna loola yaabo. Qof majuuri intuu isa soo taago microphone wuxuu ku hadlana aada uga weyn. Waddan islaama baynu nahay, dunidu way og tahay waxyaabahaasi inay xaaraam ka yihiin waddankeenna oo aan laynagula soo dhicdhici karayn. Waana gaboodsi ay ka dhiganayso arrinkaas wasaaraddu sidii ay ummadda indhaha ugu sii jeedin lahayd waxyaabaha waddanka ka mamnuuca, waana wax lala yaabo oo lagu qoslo runtii.
Maxamed Xuseen Dhabeeye uu shalay warbaahinta la hadlay waxuu kaga dhawaajiyey in arrinkan ama CONIFA sideedaba ay xaaraan maqdaca tahay, horena aan uga soo horjeeday buu ku caddeeyey sheekh saxaafadeedkiisa, xubinna Somaliland aanay ka ahayn. Adigu waxaad xustay inay xubin ka tahay CONIFA, Somaliland xubin ka tahay. Agaasimaha Dhabeeyana wuxuu xusay inaanay Somaliland xubin ka ahayn, maadaamuu isagu markaa waktigaa xilka hayay. Ma iswaafajin kartaa labada arrimood, ku agaasimuhu sheegay iyo kaaga?
Timihii hore ee Maxamed Dhabeeye waxaan leeyahay, isaga raggaad ciyaalka ku sheegaysa UK jooga waa kuwii shalay tababarada u fidinayey garsoorayaasha iyo tababarayaasha kooxaha dalka ee maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba gelinayey. CONIFAna kuuma baahna ee adigaa u baahan. Adigoo agaasime ah na ayay raggaasi intay waddanka gudihiisa ciyaartooy ka soo kaxeeyeen ay dunida koonaheeda ka soo ciyaarsiiyeen, oo ogeyd Abkhasiya oo sumcaddii waddanka iyo calankii waddanka meel walba laga soo babiyey. Waan ka xumahay inaad maanta ka hadasho arrinka CONIFA, adigoo ka mid ahaa raggii xaasidka ku ahaa sboortiga dalka ee waraaqaha had iyo habeen usoo qorayay sumcadilka ku ah dalka iyo isboortigiisa CONIFA. Waraaqahana waanu haynaa, inaanu tuurnay ha u qaadanin. Haddaanu dibadda usoo saarana waxay kugu noqon doontaa cambaar aan weligood weligaa kaa hadhin.
Shalay tole warbaahinta waxaa la hadlay xokayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Wasiirka iyo agaasimuhu arrinkaa kamay hadlin, maadaama aad ahaydeen raggii arrinkan gacanta ku hayay, hawshan keenay Somaliland, adiguna kow aad ka ahayd. Wasiirka iyo agaasimaha iyaga maxayd isku ogeydeen?
Waxaan filayaa wasiirka iyo agaasimuhu waxay uga gaabsadeen warbaahinta inay la hadlaan oo ay arrinkaa ka jawaabaan, inaanay haynin waxay ku difaacaan.
Dhalinyaradii doonaysay marun inay matalaan xul Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland leeyahay, markii koobaad calankooda ama garankooda ay xidhaan, waxaa ku dhacay dismoral meel walbay joogaan. Iyaga maxaad leedahay?
Dhalinyarada reer Somaliland ee isboortiga jecel ee faraha badan waxaan usoo jeedin lahaa, waa aragtaan wasaaraddeenii, haniyad jabina, sabra, qofkii sabraasadkii hela. Insha Allahu biidnillaah yoolkeenna waynu gaari doonaa iyo halkaynu u soconnay aynu hiigsanayno. Isboortiga dalkeenna oo dunida ka midana waad arki doontaan, annaguna ka daalimayno, hadday noqoto gude iyo hadday dibad noqotaba, inaanu garabkiina taagnaano ee sabirka badiya ayaan kula talin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka jaaliyadda Somaliland, Somaliland Diaspora Sports Development, waa Cabdi Xuseen Cabdilaahi Xadka oo khadka telefoonka noogu warramaya isagoo ku sugan magaalada London. Aad baad u mahadsantay, guddoomiye.